War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa welwel looga muujiyey fashilkii ku yimi shirarkii hogaamiyaasha Soomaaliya ee Afisyooni ka socday maalmihii lasoo dhaafay iyo war-saxaafadeedyadii ay la wadaageen bulshada. Beesha caalamka ayaa qoraalkan oga dalbatay madaxda Soomaaliya inay si degdeg ah ugu laabtaan wadahadallada si ay heshiis uga gaaraan arrimaha harsan. Sidoo kale, dhammaan madaxda ayaa qoraalkan looga dalbaday inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kastoo hal dhinaca, kaasi oo sababi kara in xaaladda siyaasadeed ee dalku ay kasii darto. War-saxaafadeedka beesha caalamka ayaa u qornaa sidan: Saaxiibada beesha caalamku waxay ka welwaleen war-saxaafadeedyadii mas-uuliyiinta qaarkood ay la wadaageen bulshada, kuna tilmaameen kulankii gogolxaadhka iyo wadatashiga ah ee ay albaabada u xidhnaayeen una dhexeeyeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu aanu samayn wax horumar ah. Waxaan adkeynaynaa in wadahadalladan ay udubdhexaad u yihiin xaqiijinta hirgelinta hanaanka doorasho ee 17-kii Sebtembar ee loogu talagalay doorashooyin lagu kalsoonaan karo, iyadoo la-aantood uu khatar galayo horumarkii sanadihii u dambeeyey laga gaaray xasiloonida, horumarka dhaqaale iyo dib u hagaajinta hay'adaha Soomaaliya. Waxaan ku boorinaynaa madaxdu inay si degdeg ah ugu laabtaan wadahadallada si ay heshiis uga gaaraan arrimaha harsan iyagoo u maraya isu tanaasul. Waxaan mar kale ku celinaynaa in saaxiibada beesha caalamku aanay taageeri doorin geedi socod isbarbaryaac ah, mid aan loo dhammayn ama dadaalla cusub oo horseedaya kordhinta muddaxileedkii hore. Waxaanu ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinaca, kaasi oo sababi kara xasilooni darro. Iyada oo la eegayo culayska ay leedahay xaaladda hadda taagan, ayay saaxiibada beesha caalamku waxay wadatasho degdeg ah la leeyihiin ka qaybgalayaasha shirka ee dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo saamileyda kale ee muhiimka ah ee Soomaaliya si loo ogaado xulashooyin si dhaqso ah xal loogu gaari karo ismaariwaagan, islamarkaana si dhaqso leh dib loogu soo noqon karo wadahadallada. War-saxaafadeedkan beesha caalamka ayaa dhabaha usii xaaraya inay wadahadalladu dib usii bilowdaan, balse lama oga mowqifka ay ka qaadan doonaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee ku kala kacay shirkii daraad kusoo dhammaaday Muqdisho. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.